Waxaana wanaagsan guud ahaan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Hay ayaan ahay, si toos waxaad iga daawanaysaan channelkiinii. Waxaan rabaa inaan ka hadlo xogihii ugu dambeeyey ee wiilkeenii Soomaaliyeed Garyaqaan oo dalka Maraykanka ah xabsi uga jiro. Garyaqaan maalmihiina kasoo gudnay hadalhayntiis aad ayay u taagneed. Waxaa la xaqiijiyey laakiin wiilkaasi inuu xiran yahay, wuxuuna u xiran yahay ciidamada la yidhaahdo ICE ee islamarkaana dadka soo galootiga ah qabta. War Daahir Cabdulla Cali Sow oo arrintaa ka hadlayo waa kanay, muuqaalkiisa ay isla daawan ama codkiisa ay isla dhegeysan.
Uu ku xiran yahay Cuyahoga la dhahaa, Cuyahoga County la dhahaa, halkaasuu ku xiran yahay. Ciwaankaas Google ku qora, markaa ku qortaan magacaas geliya, soo magaciisu qorma kor kuu soo qor geliya, arka wiilka meeshuu ku xiran yahay. Waa idinka kulligiin wada bootaynaya, dhubuq dhubuq iyo beenad ugu baabisan ma noolin.
Arooskii aawo dadka lahaa aroos buu jiraa inta miya arooska inta miya?
Habre stress qaba iska soo gelaya, habre iska waalwaalan oo stress qaba. Mahad maaha, saasuma qorayo. Mahad wuxuu u qormaa Mohad oo u qormaa Mahad. Maxamuudna af Soomaali u qormaa oo shaqalgaab ah.
Laakiin wuxuu ka dhigtay Maximudu ka dhigtay Max.
Maxamuud, Maxamuud.
Adeer, mid ma ku dhahaa?
Maraykanku X-ka u akrinayaan ma?
Midaa uga diga dadka Maraykanka jiro oo jooga, magaciina rasmiga ah ha ku raadina websitekaas. Haddii kaleeto waa lagu soo dabagelayaa. Magacaas inaad ku samaysta oo ku baara.
Waa kanaa, mujadin meeshaa gelaysiin websiteka waa kanaa aad dooranaysiin, mujadin ninka waa kanaa, mujadin. Maaragtiin select, halkaanaad select garanaysiin, halkaan select. Markaa halkaan select garaysiin, waxaa ka dooranaysiin magaalada aad rabtiin aa ka dooranaysiin, mujadiin.
Marka magaaladee waay marka?
Tusaale ahaan Minnesotan doortay, Minnesotan dooranaya, fiirso.
Arizona waa rabsho.
Oh, Arizona.
No. Minnesota, Minnesota, fiiriya.
Arizona.
Fiiriya, anaa hadda Minnesotan dooranaa, fiirsaya, Minnesotan doortay, mujadiin.
Sax.
Fiiri, Minnesotan doortay, mujeedaa?
Sax.
Okay, halkan waxaad ku qoraysa, halkan waxaa ka dooranaysaa, halkaanaa soo baxda marka. Halkan waxaa ka dooranaysaa, mujeedaa, K fiiri, K soona K oo kasaa mujeedaa?
Ah, Kenyaha County.
Oh, yeah.
D County aad dooranaysaa. Kadib halkan waxaa ku qoraysaa Mohad, waxaa ku qoraysaa Mohad.
Ha, magacyada waa soo baxayaanba imajadii.
Sug, Maxamuud ku qor, Maxamuud, Maxamuud, ma aragtaa?
Wow.
Ah, waa ku jira, wallahi ku jira.
Okay, walaalkan Garyaqaan wakaasi magaciisa oo sax ah iyo sidoo kale sawirkiisa ayaa waxaa la soo geliyey xabsiguu ku xiran yahay websitekaas markaana uu leeyahay. Sida caadadiga ah dalka Maraykanka, qof markii la xiro, si qofkaas ay reerkiisa ugu wareerin, waxaa la soo geliyaa sawirkiisa iyo documentigiisa oo dhammaystiran baa la soo geliyaa. Ninka hadda Garyaqaan ahaa wakaa sawirkiisa arkayno. Waxaana micnaha runtii meesha ka baxday shakiga ahaa Garyaqaan ma xirno. Waxaa marka nasiib xumo ah maanta inaan arkayno wiil Soomaaliyeed oo dhibano ah oo gaala u xiran, ilaa haatan aan la gelin karin sabaha loo heesto, in maanta lagu farxo oo dhalinyar Soomaaliyeed maanta ay meeg u haystaan wiilka aflagaadina wax ceeb ah. Garyaqaan maanta waxa haysto libbaod. Garyaqaan shalay wuxuu ahaan jiray, Garyaqaan shalay reerkiisa ha ku faano ama adigu micnaha dagaal ha kaala dhexeeyo isqabta maanta, laakiin looma baahna ama ma aha runtii xag markii loo eego in sidii shalay ninkaas oo la xifaaltami jira inaa la xifaaltamo. Walaalkeen maanta wuxuu u baahan yahay support u baahan yahay. Haddaa maanta tahay qof islamarkaana sharciga dalka Maraykanka aada u aqaano, waxaa oola jeeda haddii aad tahay qof avocado ah, haddii maanta siyaasi aad tahay, wiilkaas Soomaaliyeed maanta garab ayuu kaaga baahan yahay. Dadka shacabka Soomaaliyeedna waxaa looga baahan yahay wiilkaas in contribution u sameeyaan si lawyer loo qabto. Lawyerna waxaa jira aada u aqoon badan oo runtii awood leh, Alla subxaana wa tacaala waa awood iska leh. Dadkaas ha lala kaashado. Si marka dadkaa loo kaashado, waxaa loo baahan unity baa loo baahan yahay. Waxaa la sameyn doonaa account ismarkaana Garyaqaan wax lagu aruurin doono. Accountan waxaa sameyn doonaa dadka islamarkaana Garyaqaan isku dhiwiyin, si gaara familkiisa, dadkaasaa lagala xiriiri doonaa. Laakiin Saasaasi loo wado, Gariiqaan haatan halis aada u weyn buu ku jiraa. Inta badan waxaa ogtihiin dalkan haatan intuu madaxweynaha kusoo laabtay Donald Trump, waxaa jirta in inta badan la hadal hayo ciidamo la yidhahdo ICE oo u xil saaran dadka soo galeetiga ama waddanka sida qaldan kusoo galay, waxaa la jeeda tahriibka ama derbi kaboodka, in laga qabanayo. Gariiqaan oo keliya baa aad arkaysaan, dad aada tiro badan baa jira oo Soomaaliyeed oo xitaa lasoo celiyay. Maalin kasta dad baa la tarxiliyay, maalin kasta dad baa la qabanayay. Way jiraan dad Soomaali ah oo intii la xiray lasoo sii daayay kadib markii lawyerkaas u tagaan. Haddii marka Gariiqaan haatan lawyerkiisa u tago, waxaa laga yaabaa in lasoo sii daayo. Soo markaa ninkaasi hadda ninkan Daahir Cali soo ah, markay noqoto reer iyo qabiil, markay noqoto dadku waa isku qabiil qabiil weeyaane, ninkaan isku reer bay yihiin. Laakiin wiilkan intuu xirnaa 100 reason buu u sameeyey, 100 micnaha dembi oo micnaha uusan gelin oo haddii xitaa lagu arkay ay dembi weyn tahay buu u sameeyey. Wuxuu leeyahay mar wuxuu u xiran yahay burcadbeed buu ahaa oo markad kor la afduubtay buu dadka afduubtu qayb ka ahaa. Mar wuxuu leeyahay guur been uu samaystay. Mar wuxuu leeyahay gabar micnaha uu dilay. Waasa balaayo dhan iyo qof uu dilay uu ka sheekeynaya. Oo lajeedkiis maxay tahay markaa? Xifaaltanka hore ninkaa kala dhexeey still tubaraac wadaa. War qofkan aa u tubaraacays waa kuma? Waa wiil adiga walaalka ah. Ninkaa maanta adaa isku qabiiltihiin, adaa isku reertihiin. Soomaaliya qabiil qabiil weeyaan, inkastoo wiil Soomaali u yahay, laakiin dee adoo wiil Soomaalida reer baa ka dhalatay, u cilmi tihiin. Ninkaasi waa dhiiggaada maanta aa beenta aad ka abuuranayso. Xitaa haddii uu sameeyey waxaasoo dhan dhacda, hadduu sameeyey, waqtigii inaad ka hadasho baana hadda maysan ahayn. Maxaa uga hadli waas markaa ishaysay, markaa dhiiqaysanaysanaysa, maxaa uga hadli waas hadda? Laakiin ninkaasoo wax wanaag oo kelix ka sheega. Soomaaliya isfahano, ninkaasi wanaag oo kelix aan ka sheegno, ninkaasi aan ku heelano, aan isku garab istaagno siduu kusoo bixi lahaa oo kelix ah. Maanta looma baahno inaan dhahno Gareeqaan baa sida ahaa ee shalay reer buu cayay iyo Abgaal buu ka dhala, sida Ogaadeen buu sidan ku sheegay. Waxaan ma jirto. Soomaalinimada naga badan, taas hana deeqdo. Dee qofka xasid dad isku maaha. Dad waxaa jira dad aan aqaanin, dhalinyar tira badan waxay arkay Gareeqaan ay ishayaan, hase ahaatee laakiin xanuunka dareemayaan in nin walaalkood ah oo ay xifaaltami jireen oo isgaranayaan meeshii ka maqan yahay, dhibaya uu yahay, xabsi ku jiro. Dad baa sidaa dareemayo. Ehelkiis ki ugu dhawaana maanta xumaan kale iyo wuxuusan geysanin bay micnaha ka fafinayaan. So marka aan kala xishoono, ninkaas Soomaaliyeedna aan usoo duceyno. Dadka micnaha xumaantan waxaa leeyahay, war ninkaas xumaan waqti aan ka sheegna ma joogno, wanaag kii aan ka sheegno. Maanta waa dhibano, waa nin islamarkaana gaalo xiran. Intaasa saaxib yaal muuqaalka Garyaqaan iyo arrintaas ugu soo gowgeynaya. Intaasaan muuqaalka uga baxaya. Haddii ay tahay marka koowaad oo channelkana soo boqota, ka codsanaya si naxariista daawade channelkiina kusoo birto, ka mid noqoto kumanaan kun ee markaa nagu xiran. Haddii aad joogtayna aad ayaa u mahadsantihay.